Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo go-aan ka gaaray xildhibaanadii gobolka Gedo, guddiga soo diyaarinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta, iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo sheegay in ay la kulmaan cagajugleyn joogto ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay qoraal ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey go-aan laga gaaray murankii ka taagnaa xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo, waxaana guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay shaaciyeen in 16kii xildhibaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq inay yihiin xildhibaanada saxda ah ee meteli doona gobolka Gedo. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go-aankooda ay saldhig uga dhigeen maadaama xildhibaanada doorashadoodu ay ka dhacday degmada Ceelwaaq in lagu soo doortay hab waafaqsan habraaca doorashada ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, iyada oo doorashadoodu ay qabteen guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed, halka xildhibaanadii laga soo doortay degmada Garbaharey aanay doorashadoodu qaban guddidii doorashada ee heer dowlad goboleed oo ay ahayd inay doorashadaasi ay qabtaan, bay yidhaahdeen. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi Jubbaland. Guddiga isku dhafka ee soo diyaarinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta dooneysa in ay u tartamaan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musharaxii ugu horeeyey ee isdiiwaangeliyey ayaa waxa uu noqday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale doonaya in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musharaxiinta kale ee maanta isdiiwaangelisay ayaa waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geelle oo horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Musharax Bashiir Xaaji Cali ayaa sidoo kale noqday musharaxii saddexaad ee maanta isdiiwaangeliyey, halka Cabduqaadir Cosoble Cali uu sidoo kale uu noqday musharaxii afraad ee isdiiwaangeliyey, halka sidoo kale Cabdulaahi Cali Xasan uu sidoo kale uu maanta isdiiwaangeliyey. Sidoo kale musharaxiintii maanta isdiiwaangelisay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa maanta musharaxiintii isdiiwaangelisay ka mid ah musharax madaxweyne Cabdinuur Sheekh Maxamed. Guddiga soo diyaarinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ay socon doonto ilaa maalinta berri ah. Haddaba qaar ka mid ah musharaxiintii maanta isdiiwaangelisay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo noloshayda aad iyo aad meel muhima uga ah. Aan rajaynaya bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumiintigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedoo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guulaysato ay dhalato maalinka bishu ay 15-ka tahay oo aniga aan hogaaminayo. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacadda wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqataa uu yahay, intaasoo idil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codaynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisaan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahannahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen Cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan, dowladdaa fashilan baan ka gudbaynaa. 20 iyo dhowr sanay nala socotaa, amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay. Intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, garabkiina rabnaa Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Waxaan maanta isku diiwaan gelinay musharaxnimada xilka madaxweynaha oo doorasho xilli dheer la sugayo. Runtii maanta gabagabadeedii aan taagannahay. Waxaa noo soo suuro gashay diiwaangelintii. Waxaana wuxuu doona howlihii kale oo ahaa khudbad jeedintii iyo maalintii tartanka oo 15-ka Mey ah, oo maalin guuleed, oo maalin taariikh ah, oo maalintii la asaasay SYL ah. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuu isbeddel u yimaado. Labo dood unbaa meesha taalla: dood in continuity wax la yidhaahdo, in la sii joogo oo dadkii talada hayay ay sii wadaan, iyo dood isbeddel ah. Waxaanan aaminsanahay inaan isbeddelka hoggaankiisa nahay oo janjiga aan horseedkiisa nahay, oo Ilaahayna guulay doono, shacabka Soomaaliyeedna halkaas ay dib u heshiisiin iyo nabad iyo iscafin iyo walaaltinimo ay ka aadi doonaan. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay siihayaha safaaradda Norway ee dalka Soomaaliya iyo wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway u qaabilsan dalka Soomaaliya. Wakiilada dowladda Norway ayaa salaan iyo hambalyo waxa ay la wadaageen guddoonka cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa bogaadiyey doorka wakiilada beesha caalamka ay ku leeyihiin hanaanka geedi socodka nabadda iyo horumarinta dalka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo waxa uu la qaadanayay wakiilada beesha caalamka, xilli 15-ka bishan la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu magaalada Muqdisho uu ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, James Swan, iyo safiirka dalka Imaaraadka ee u jooga magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in cabsigelin iyo baqdin joogto ah ay kala kulmaan dad aan heybtooda la aqoonin. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xildhibaanada qaarkood ay cabsigelin joogto ah ay kala kulmaan kooxo aan garanaynin, isla markaana ilaa iyo hadda dacwado ay u gudbiyeen hay-adaha amniga Somaliland, balse aan wax jawaab iyo caawimaad ah aanay ka helin. Xildhibaankan oo Golaha Wakiilada Somaliland ka hor aqrinayay cabashadan ayaa waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in xildhibaanadu ay shaqadooda ay si hufan u gutaan inta ay cabsigelintani ay jirto.
Shalay hore waxay xildhibaanadu inala wadaagay, xildhibaano ka mida gooluhu, ina argagaxgelin fara badan lagu hayo oo gawaadhidooda gawaadhi la hordhigayo, oo dadka ficiladaa samaynaya hay-adaha amniga markay is yidhahdaan uga dacwoodanaana waxba looga qabanay. Waxaa kaloo inoo sheegeen inay awood u laayihiin inay reerahoodii la soo ciidaan oo gobollada dalka ay tagaan for security purpose. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, xildhibaanka xasaanadda leh hadduu argagaxaasi haysto, haddii baqagelintaasi haysato, awood noocee buu heli karayaa maska ahaan inuu xeer curiyo, inuu goolaha yimaado, inuu wax badan fuliyo? Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen inay xeer ilaalinta u tageen oy dacwadoodii geysteen oo dil loogu hanjabay, oo nambaradii ugu soo hanjabay, dilka ugu soo hanjabay, magacyadoodii oo saddexan iyo sawiradoodiiba ay qaadeen. Weli alaankaa cid tallaabo ka qaado oo wuxu qabatay ma jirto. Xaaladda noocana haddaynu sii eegano, waxay nagu celinaysaa wax 30 sano ka hor aynu ka soo gudubnay. Waxaan soo jeedinayaa oo taladaydu ay tahay, ciddaasi cadow kuma aha innaga shacabka, waxay cadow ku yihiin jiritaanka qarannimadeena. In tallaabo deg dega laga qaado, mas-uuliyiinta amniga dalka u qaabilsanna goolaha looga yeedho, bartay ku aroorayaan iyo cidda ku abtirsanayaan iyo cidday ka tirsan yihiin Si wax looga weydiiyo dadka gawaadhida wata ee dadka qafaalanaya ee baaskooladaha ku qabanaya.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.